Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo nacaybka iyo cunsuriyadda ka dhanka ah Soomaalida ku nool dalkani Maraykanka ayaa xilligaani wuxuu u muuqdaa mid aan kala joogsi lahayn oo markaasi cirka isku shareeraya. Waxaan marka doonayaa inaan muuqaalkan aan bal oga hadlo bal arrimihii ugu dambeeyey oo dalkan ka dhacay oo ku saabsan nacaybka lagu kicinayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa cabsi aan runtii u qabo beegsiga weyn ee markaasi la beegsanayo xildhibaanad Ilhaan Cumar. Maxay beegsigaasi noqon kartaa? Maxay kooxahan cunsuriga ay ku samayn karayaan? Maxaa ka suurooba? Arrintaana waynu fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan isla muuqaalkan bal aan ku fiiriyo: ma jirtaa dad sidanadoo kale ah oo horay loo beegsaday culayska hadda nala saarayo, midab takoorka, aflagaadada, suurad xumaynta? Dad sidaayoo kale horay loogu sameeyey ma jirtaa? Hadday jirtase, dadkaasi halkee xaaladoodu ay ku soo dhammaatay iyo maxaynu ka baran karnaana waynu fiirin doonaa. Haddii aan bilaabo, dadka degan dalkan Maraykanka ee Soomaalida ayaa waxay xilligaani ay la kulmayaan cunsuriyad iyo faquuq iyo nacayb aanan horay aan loogu arag dalkan Maraykanka markii laga hadlayo Soomaalida dhankooda.
By those people? Can you
The people from different countries that are not friendly to us and countries that are out of control themselves. Countries like Somalia that have virtually no government, no military, no police. All they do is go around killing each other. Then they come into our country and tell us how to run our country. We don't want them.
Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaana 7 maalmood oo isku xigta oo aan kala joogsi lahayn wuxuu warbaahinta ka caayayaa dadka shacabka ah ee Soomaalida ee degan magaalada Minneapolis iyo dalkan Maraykanka oo dhan, dowladda Soomaaliya, wuxuuna soo saarayaa sharciyo kala duwan oo markaasi ka dhan ah Soomaalida. Mar waxaa la beegsanayaa xawaaladahooda, waxaa laleeyahay waa in la joojiyaa lacagaha la dirayo. Mar waxaa laleeyahay kuwooda aan sharciyada haysanin waa in la daadgurayaa oo dalkan laga bixiyaa. Mar waxaa laleeyahay dad dambe oo Soomaali ah ma imaan karayaan dalkan Maraykankaba. Intaasba waa go-aano kala duwan oo kasoo baxay dhankaasi Aqalka Cad ee Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Waxaana marka muuqanaysa inaysan arintu ahayn wax yar oo hal mar la yidhaahdo, laakiin ay tahay culays joogto ah oo dusha laga saarayo dadka Soomaaliyeed. Lamana yaqaano ajandaha uu ka leeyahay madaxweynaha Maraykanka iyo kooxaha la aaminsan yahay inay arrintan ka dambeeyaan waxa ay doonayaan. Ilaa iyo hadda picture saxa lagama haysto, wax walbana waa suurtagal inay markaasi ay qorsheynayaan. Haddaba ma jirtaa dad sidaan oo kale horay culays loo saaray, la cunsuriyeeyey, islamarkaana midabta kor lagu sameeyey sida hadda waxa Soomaalida ka socda? Ee haa, waxaa jira dad ilaa iyo 4 milyan ahaa oo u dhashay dalka Talyaaniga oo dalkan Maraykanka soo galay qarnigii 18aad ilaa iyo qarnigii 19aad. Kadibna dadkaas waxay noqdeen dad dhaqanka hadda Soomaalida ay ku sugan yihiin oo kale markaasi ku sugnaa. Waxay degeen meel gaar ah, waxay diideen inay dhex galaan dadkan reer Maraykan, luuqadooda iyo systemkoodana gooni ayay ka dhigteen. Kiniisado u gaar ah oo ay ku caabudaan diinta ay aaminsan yihiin ee Masiixiga iyo iskuuladooda iyo qaab noocaaya ayay u dhaqmi jireen. Waxaana la sheegay inay culays weyn ay saareen dadka reer Maraykan oo ay maalin walba jaraa'idiyada iyo warbaahinta ka caayi jireen, magacyo kala duwanna markaasi loo bixiyey. Sababta ugu weyn oo dadka loo caayayna waxay ahayd inay diideen inay assimilation sameeyaan, inay ku dhex milmaan Maraykanka, inay dhex galaan dadka Maraykan, inay la dhaqmaan ayaa markaasi la diiday. Waxaana la oran jiray, ma iyagoo baahan oo boon ah oo Yurubta xuntoo liidata ah ayay annaga inaga faanayaan oo gooni isku xirayaan oo ina diidayaan inay markaasi na dhex galaan? Waa qaabkii loo caayi jiray dadkaasi. Laakiin markii dambe dadka waxaa loo soo degay arrin runtii cajiib ah oo aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed aan markaasi u sheego. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dadkaas Talyaaniga ah waxaa la wixii rag ah ee qori qaadi karayaba ciidanka ayaa lagu guray, waxaana lagu qasbay inay dhammaantoodba ay ka mid noqdaan ciidanka Maraykanka ee difaacaya dalkan Maraykanka. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa la kala tuurtuuray dadkaas Talyaaniga ah. Markii ayaana ugu dambeysay dadkii Talyaaniga ee markaasi isku xirnaa. Wixii dhintayna dagaalkay ku dhinteen, wixii ayagoo nool soo laabtayna Dowladda Maraykanka ayaa ku kala qaybisay dalkan Maraykanka, waxaana la leeyahay waa sidii loo fashiliyey ama meeshii looga saaray communitygii Talyaaniga ahaa ee dhowrka milyan ahaa yimaaday qarnigii 18aad ilaa iyo qarnigii markaasi 19aad. Marka arrintaas waxay ahayd qaabkii Talyaaniga loo burburiyey oo dalkan loo dhexgeliyey. Marka lama garanayo Soomaaliduna ma halkaasaa loo wadaa oo dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa soo socdaa la leeyahay. Waxaa la doonayaa in dagaalka lagu guro si meesha looga saaro Soomaalidan markaasi isa soomaaliyeysanaysa oo gooni goonida markaasi u degan markaynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka. Taas marka waa intaa. Dhanka Ilhaan Cumar markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in warbaahintii Maraykan iyo siyaasiyiintoodii iyo weliba madaxweynahoodiiba inay duulaan xoog leh kusoo qaadeen xildhibaanad Ilhaan Cumar. Markii aan hadalkoodii qiimeeyey, aragtoodii aan fiiriyey, waxaan isleeyahay laba qorshe mid ayaa Ilhaan loo diyaarinayaa oo la doonaya in lagu sameeyo. Marka ugu horeysa waa in la impeach gareeyo oo lagu soo oogo dacwad. Impeachka waxaa weeye in qof xasaanad haya dacwad inta lagu furo, lagu eedeeyo waxyaalo sida musuq maasuq oo kale ama dembiye oo kale ah, kadibna inta xasaanada laga xayuubiyo, xabsi la geliyo, laguna eedeeyo dembiyo. Arrintaas waa arrin aad moodid in si weyn markaasi loo buunbuuninayo, waxaana la sheegayaa dacaayad aan sal iyo raad lahayn oo ah in gabadhaanu ay walaalkeed ay damcday inay ku keento ninkayga, markaasina la leeyahay walaalkeed ayay rabtay inay markaasi ay guursato. Marka dhankaas markii aad fiiriso, waxaad is leedahay waxaa la doonayaa in la impeach gareeyo oo la yidhaahdo waxay geysatay dembigaas, xilkana laga qaado, kadibna xabsi loo taxaabo, ayadoo loo awood sheeganayo, si kalena markaasi loo doonayo. Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, waxaan cabsi weyn aan ka qabaa in Ilhaan la shirqoolo oo toogasho lagu dilo sidii loo dilay wiilka dhalinyarada ahaa ee Charlie Kirk. Waana arrin dalka Maraykanka aad iyo aad caan oga ah in dadka sidaan oo kaleeta ah focuska loo saaro, nacaybka badan lagu abuuro, in markaasi la qorsheeyo xataa in la dilo. Maraykanka gudihiisa markii laga hadlayana, shirqoolka siyaasadeed waa mid aad u tiro badan. Ilaa iyo afar madaxweyne oo dalkan Maraykanka madaxweyneyaal ka ahayd ayaa shirqool lagu dila. Xildhibaanada la dilayna cadadan walaa xisaaban. Sanadkan hadda aynu ku jirno gudihiisa ayaa dhowr xildhibaan xataa lagu dilay stateka Minnesota oo keliya, weliba xildhibaano stateka Minnesota markaasi ka tirsan. Marka labada qorshe waa laba qorshe oo aan is leeyahay waa halka loo riixayo Ilhaan oo la doonayo in lagu soo ogaado, laakiin midii Allana way jirtaa. Waxaa leeyahay marka gabadhan walaasheen ah, isku badnow, Ilaahayna ha ku badbaadiyo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in Ilhaan si weyn markaasi loogu soo duulay oo la doonayo in god aysan ka soo bixin markaasi lagu rido, ayadoo dacaayad aan kala joogsi lahayn lagu bixinayo dhaqaale aad iyo aad markaasi u tiro badan. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis oo hadda targetka ah inaysan aruuriyaan, inaysan la hadal qolooyinkan kaamirooyinka la ordaya ee doonaya inay dadka Soomaaliyeed tusaan warbaahimaha. Xataa hadday idinla yimaadaan, ha la hadlina, hal eray ha ku oranina, aadna isku ilaaliya. Xaaladdu way ka duwan tahay xaaladii la yaqaanay. Xataa waxaa suurtagala in qolooyin caraysan oo cunsuri ah ay qoryo lasoo qarqaraan. Marka ha la isku badnaado. Xaalad dalka ka jirtana waa mid runtii aad iyo aad halisteeda u leh, lamana yaqaano waxa madaxweynaha Maraykanka iyo taageerayaashiisu ay ka doonayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dib soo laaban, waxaan idinka tagay saan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.